Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa duhurnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa soo shacbaxaya qorshe in muddo ah la qarinayo oo ku saabsan midow cusub oo dhex maraya Soomaaliya iyo Somaliland, kaasoo uu riixayo dalka Maraykanka. Qorshahan ayaa waxaa qayb ka ah Midowga Afrika, Midowga Yurub, Itoobiya iyo Jabuuti. Waxaana ujeedku yahay in la helo qorshe ay dib hal dal u noqon karaan Soomaaliya iyo gobollada waqooyi ee la baxay Somaliland. Waxaana madaxweyne noqonaya madaxweyne ka socda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaare ka socda koonfurta Xasan Cali Khayre. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo qorshahan bilaabay kadib kulankii uu isugu keenay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ayaa hadda xilka ku wareejiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo lagu waday in ay magaalada Jabuuti isugu tagaan toddobaadka soo socda wafuud kala duwan oo culus. Waxaa magaalada Jabuuti tegi doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi culus oo la socda, iyadoo ay sidoo kale qayb ka yihiin dalal far badan iyo Midowga Afrika. Haddii qorshahani lagu guulaysto, waxaa la filayaa in uu si degdeg ah isku casilo madaxweyne Farmaajo oo bilo dhowr ah xilka uga haray, waxaana muddo ilaa 2 sano ah la dhisi doonaa xukuumad uu madaxweyne ka yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ra'iisul wasaarena uu ka yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Dhanka kale, xog ururin dhawaan la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in shaqaalaha dowladda federaalka iyo saraakiisha ciidamada ay la nool yihiin cabsi la xiriirta shaqadooda. Sida uu talada ula wareegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu bilaabay cabsigelinta shaqaalaha rayidka dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo soo nooleeyey shaqadii ay qaban jireen NSST xilligii Maxamed Siyaad Barre, oo shaqadeeda ahayd inay warbixin ka keentay cid kastoo madaxweynaha siyaasaddiisa ka soo horjeedo si tallaabo looga qaado. NISA oo ahayd hay'adda ugu sarraysa la dagaalanka argagixisada ayaa joojisay shaqadaasi, iyadoo bilowday inay soo jaajuusto shaqaalaha rayidka ah iyo mucaaradka dowladda si mar kasta cadaadis iyo ciqaab loogu fuliyo. Dhammaan wasiirada, agaasimayaasha, guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka waxay si joogta u fuliyaan ciqaab ay ku fulinayaan shaqaalaha ay xukumaan haddii warbixin laga keeno in uu mucaaradsan yahay madaxweyne Farmaajo, ayagoo isugu daraya shaqo kaeriyad, mushaarka joojin iyo weliba abuurid eed uusan gelin si loo xiro. Waxaa cabsi iyo walwal soo food saaray shaqaalihii oo la kulmaya dabagal joogta ah. Waxay bilowdeen siday ku difaacdaan shaqadooda inay isku ekeysiyaan guulwadayaal, ayagoo aad ka arkaysid inay buunbuuninayaan madaxda dowladda islamarkaana xubnaha mucaaradka aflagaadaynaya. Markii la weydiiyey, war adiga shaqaale rayid ayaa tahay, siyaasina ma tihide, maxaa ku geliya olole siyaasadeed? Waxay kugu jawaabayaan, waxaan ilaashanaynaa shaqadeena, haddii aan sidaan samaynin waxaa suurtagal ah been masheegayaasha inayna soo farmuuqaan, taasoo ka dhalan doonta in nala eryo. Sidaasi darteeda waxaan wax walba u samaynaynaa inaan isku muujino inaan daacad u nahay maamulka una ilaashina biilka reerkeena. Haddii mar kale la weydiiyo, bal ka waran siyaasiga aad mar kasta dhaleecaynaysid haddii uu madaxweyne noqdo, Farmaajona meesha ka baxo, shaqadaada yaa u maqan? Wuxuu ku leeyahay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqaalaha iyo ciidanka waa mucaaradi kareen, waayo waxa uu ahaa dimuqraadi ogol ra'yiga ka duwan, una malayn maayo in sida Farmaajo oo kale ay yihiin mucaaradka, waayo waxaan aragnaa siyaasiyiinta isbeddel doonka intooda badan inay yihiin dad ilbaxa, fahmina kara xaaladda aan ku jirno. Marka arrintaasi walwalka ma qabno. Sidoo kale xubnaha mucaaradka waxaan u sheegaynaa inaysan noo qabanin oo ay noo dulqaataan, maadaama arrintaan aan u samaynayna biilka reerkeena dartiisa. Mid ka mid ah shaqaalaha rayidka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa yidhi, Farmaajo uma naxayo nolosha reeraheena, mas'uuliyad ayaa naga saaran inaan ka taxadirno, waayo Farmaajo dictatori inta uu xukunka hayay ayuu ceeriyey 20,000 oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, asagoo ku tilmaamay qabiil. Sidoo kale sirdoonka Soomaaliya oo dhan ayuu kala diray, wuxuu abuuray xoogaga wadaniyiinta. Sidoo kale kumanaan shaqaale rayid ah ayaan maanta ku jirin daatada shaqaalaha, maadaama tiro dhowr jeer uu sameeyey wax badan oo diiwaangelin cusub ah, asagoona diiwaangelin walba ka ceerinayo ku dhowaad 2,000, kuwaasoo beddelkoodana uu kusoo buuxsanayo taageerayaashiisa. Shabakadda Sirta Media inta ay xog ururintaasi waday waxay ogaatay in hadda shaqaalaha dowladda ay aaminsan yihiin mushaarka ay qaataan inuu yahay hantida madaxweyne Farmaajo, kamana dhaadhacsan inay tahay canshuurtii laga soo qaaday shacabka gobolka Banaadir. Halka dhaqaalihii uu ku bixin jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu dhisay maamul goboleedyada dalka, lagu dhisay iskuullada, jaamacadaha, cisbitaalada, MCH-yada, xeryaha ciidamada lagu bixin jiray mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay ahayd hantida dowladda iyo canshuurta shacabka gobolka Banaadir. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay ku kala duwan yihiin? Madaxweyne Farmaajo waa keligii talis aanan naxariisanin, sidoo kalena samaysta rag u daacad ah oo gumaada shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada, sidii loogu faa'iidaysta cabsida shaqaalaha iyadoo loo adeegsanayo buunbuuninta baraha bulshada, halkaasoo aalaaba dowladda federaalka shacabka ay ku marin habaabiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dimuqraadi ogol in laga ra'yi duwanaado, sidoo kalena aan awood maamul u adeegsanin shaqaalaha iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaasi darteed lagama cabsanayo in uu dhibaato u geysto.
Waana mas'uul fahmi kara xaaladda uu dalka maanta ku sugan yahay. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Siday ila wareejin lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen shabakadda Sirta Media, waxaa maalinta Axadda lagu wadaa in Madaxweyne Farmaajo uu safar aan horey loo shaacinin ku tagi doono dalka Jabuuti. Sida aan xogta ku helnay, waxaa la filayaa inuu ka qayb gala shir afar geesood ah oo dhex mari doona Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ajendaha shirka ayaa shabakadda Sirta Media loo sheegay in uu yahay sidii loo dardargelin lahaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo in dhoweedba uu waday Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sida Sirta Media loo xaqiijiyey, waxa uu Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya wadaa in la dardargeliyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidii hoggaanka Somaliland ay ugu mid noqon lahaayeen maamulka cusub ee dowladda la filaya in loo doorto 2021-ka, iyadoo shabakadda Sirta Media loo sheegay in Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu rabo in Somaliland la siiyo xilka ra'iisul wasaaraha, halka Farmaajona lagu wada in mar labaad dib loogu doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Wejiga labaad ee shirka ayaa lagu wadaa in ay magaalada Jabuuti isugu tagaan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, Guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo matalaya Soomaaliya, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo madaxda xisbiyada mucaaradka, sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey. Tani waxay caddeen u tahay qorshaha uu rabo Madaxweyne Farmaajo in lagu soo doortay xildhibaanada labada aqal ee Somaliland magaalada Muqdisho, si ay halkaas ugu soo baxaan wakiilo sheegtay inay qayb ka ahaayeen mideynta labada gobol. Sida ay sheegeen dad badan oo falanqeeyay siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in arrintani u baahan tahay waqti badan. Marka dhinacyo badan wax laga eegana, wax shir iyo laba ku soo afjarmaayo marnaba ma ahan marka dhinac walba laga eego. Inkastoo qorshaha uu si hoose ku soo socday muddo sanad ka badan, wuxuu hadda soo gaaray heerkii ugu sarreeyey iyo wejigii ugu dambeeyey, waxaana si toosa u taageeraysa dowladda Maraykanka. Dadka u dhuunduloola arrimaha caalamka iyo waxgaradka Soomaalida ayaa qaba in haddii aan la helin xal siyaasadeed oo ay la timaado dowladda Soomaaliya, ay gebi ahaanba halis ku jirta jiritaankeeda oo 30 sane in ka badan ku soo badbaaday xeerka caalamiga ah oo hadda u muuqda mid daaqadda ka sii baxaya, iyadoo la isku awood sheeganayo amaba mar kale la is addoonsan karo. Dhanka kale, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa magacaabay guddiga isku keenista madaxda dowladda federaalka ah iyo weliba dowlad goboleedyada, sida lagu sheegay qoraal goordhow ka soo baxay Aqalka Sare ee Soomaaliya. Sida ku cad qoraalka Aqalka Sare, guddigan ayaa ka shaqayn doona qabsoomidda shirka looga arrinsanayo hanaanka lagu geli doono doorashooyinka qaranka 2020 2021-ka, si loo helo hab iyo hanaan raalli la isaga yahay oo doorashada lagu galo. Haddaba xubnaha guddiga ayaa kala ah guddoomiyaha Aqalka Sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Cabdirasaaq Cusmaan Xasan Jurile, Cabdi Axmed Dhuxulow, Muxidiin Xasan Cali Jaamac, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Xuseen Sheekh Maxamuud, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle iyo Cabdulaahi Cabdigaruun. Guddiga ayaa la sheegay inuu xilka hayn doono inta uu kasoo gabagaboobaya shirka wadatashiga ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka 2020 2021-ka. Magacaawistan ayaa timid maalmo kadib markii guddoomiyaha Cabdi Xaashi ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay ka arrinsadaan arrimaha doorashooyinka. Si kastaba, Madaxweyne Farmaajo ayaa hore u diidanaa inuu la kulmo madaxda maamul goboleedyada, si gaar ahna madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, mana cadda ilaa iyo hadda inuu wax iska bedelay mowqifkiisa. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxweyne Qoorqoor ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in ay guul wax ku oola ka keeni karaan inay isu soo dhoweeyaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee khilaafka ragaadiyey, isagoo gogol nabadeed fidiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Beesha caalamka ayaa dowladda federaalka ku cadaadinaysa in ay wadahadal miro dhal ah la yeelato maamulada dalka ka jira si xal waara looga gaaro khilaafka jira, si doorasho midaysan ay dalka ugu dhacdo. Inta la ogyahay, waxaa ugu daran khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland, kaasoo sababay in qaarkooda ay dhiig ku daataan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.